Wax walbana waa hagaagayaan. Ninku waa adiga arkaya iminka inuu dhahay dalkan waxba kagama qaban karno, waa in dalka dibadiisa loo diraa.
Maa dibadda la ii dira marka?
Hooyo, waa hadal bini aadan waxaan moogtay.
Maya hooyo, meel kasta waa kuu diraynaa. Aniga meel horta aan kaaga hadhaya haba yaraatee ma jirto. Lixdaadaa laxaad Ilaahay ku siiyey, laxaadkaa kaale kaa dhiman mooyaan inaan kaana anagu ku noqona rajayna inta Ilaahay ka sokayso.
Xaajiyadu go'aan bay ku gaartay inay indhahaaga bariiqsatid mar maalin maalin maalmaha kamid ah.
Maasha Allah, haye xaaji, mas diyaaris.
Aada weyn, aada weyn.
Saasaan kaa rabaa, allele haye.
Waa socdaa, maxaa leedahay?
Waa socdaaya.
Haa.
Xaggeed u socotaa, xaaji?
Dee shaqadii.
Shaqada sida tagsaa maanta saa bisha taariikhda maadan la soconin?
May.
Waa 27-dii, waa maalin Jimcaha.
Oo maxaa jira markaa?
Oo soon lamana ballansaneen xaaji ninkii dhakhtarka ahaa? Maxaa qaldan?
Maanta waa maalintii maamada indhaha.
Maalintii hooyo weeyaan indhaha loo soo fiiqay. Ninkii intaasoo dhan uu joogay, saasuu igu soo celcelinayay, fursad baa loo la'aa. Anuguba hadda sidaa maxaa la dhahaayo waqtigiisii dhan igu luminayaa, ka waran uu ii huray. Kadib ana waxaa ban isla Ya.
Qolyaan la ballansanaaye. Qolyaan la ballansanaaye.
May, waxaasoo dhan ka kax weeyaan xaaji. Hooya wax walba nooga muhiimsan.
Waa sax wallahi.
Qolada la Waa la maya, aniga waxaan wuxuu igu yidhi aroortii subaxii ayaan kuu sheegayaa inaan meel kale qalitaan ku leenahay, adiga kugu leeyahay habboonayga halkaaga uu yahay ballantii.
Hoostayga xalay u sheegi weyde. Marka maanta la qalayaa?
Waa maanta igu dhahay, maanta dhakhtarkii keen, waan eegaynaa horta wejigeeda iyo indhaheeda iyo wax walbaan eegaynaa. Haddii ay maanta maad aragtay qalitaanka uu yahayna waaba usoo dhammaystiraynaa. Marka waa alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa. Waxaad ballan la leedahay iyo shaqo kastood lahayd waa inaad joojisaa. Hooyaa wax walba inaga muhiimsan.
Haye, bal usu sheegay.
Inay maanta Ilaahay indhaheeda usoo celiyaanan mar walba ugu ducaynaynaa. Midda May, uma sheegin.
Moo sheegtay ayada, moo sheegtay?
Hadda waxaan islaa anigu musqusha dhinaca kale aan ku jiro, waxaan islaa xaajigii maadaama toosa qureeci wax cunaysa hadda isdiyaar.
Maya, anaa usu sheegay, anaa usu sheegay.
Midda labaad, maamada maadaama waxaan arrin farxad tahay inay waxaa laga yaaba intay naxdo sonkortii wax ku kacdeen.
Maya, maya.
Dejiyo.
Maya, si caqliyaysan baa usu sheegayaa.
Qoladii maanta War farxad sonkortani ma amar ma qaadataba.
Farxad miyaa sokorta ku kacaysaa?
Macaanku iyo dhiikarku farxad buu ku kacayaa, naxdin buu ku kacayaa, qosol buu ku kacayaa, cadhow ku kacayaa, meel uu ammaan ku helo.
Maye, waa usoo sheegayaa farxaddaas hadday rabto hala boodboodee, indhahaagii baa lagu soo celinaya.
Adaa isbedela xaaji durbo.
Oo maxaa dhacay maamada, maxaa dhacay hooyada? Indha dib dambe ii arkaysaa, 20 sano inay arag.
Insha Allah Ilaahay kaa.
Hooyo, hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Fiican hooyo.
Ma lugtii miyaa?
Lugtii gubatay, lugtii gubatay, far bugtaa faraha ka dheer.
Maanta waa farxad leh maanta, farxad darteed inaad boodboodid baa u malaynayaa.
Maxaa dhaca?
Maanta noloshaada maalinta ugu farxadda badneed wey. Ana waxaan u malaynayaa maalinta aniga dhashay bisaa ka farxad badneed.
Xajki maa geertaa?
Xaajka agtiisa u socotaa. Xaajka waa soo socdaa, waddada kusoo jira soo lugaynaye. War farxad laha maanta ku hayaa.
Ayo, war khayr leh.
Farxad laha maanta ku hayaa. Horta aniga waa maalintii adduunka igu farxadda badnayd.
Iyo maanta.
Adigana way ku noqon doontaa.
Maanta waa Jimco.
Ha.
Waa
Shucuurtaada, shucuurtaada maanta waxaan ka baqaaya inaan dhiiggiiyo sonkorta kugu kacaa.
Halkaas maanta waxaan gambarka u dhigtaba waa maalin khayraad inay tahay.
Maalin khayraad tusbaxaa rogaysid baa ka fahmay. Dhakhtarkii indhaha qalahayay maalintuu nala ballansanaa maanta weeyaan.
Haa, waa tuu maqnaa.
Xaajiyadii baa ii timid maanta, waa maalinta hooyo indhaha u fiiqaynay tiri.
Waa gabadha wada joogtaan.
Gabadhayda, gabadhayda wanaagsan.
Haye.
Maanta waxay igu tiri waa maalinta hooyo indhaha u fiiqaynay.
Haye.
Dhakhtarkii way ballamisay already, show lacagay inta u dirtay bay tiri imow.
Sax.
Waa asaga iskeenay.
Sax.
Waa asaga ay tiri xitaa qofna lagama hormarinayo.
Waa run.
Ma garata? Qofka ugu horeeyaa noqota number one.
Oo indhaha loo qalayo.
Oo indhaha loo qalayo. Marka inaa indhaha horta lasoo, wuxuu yidhi waa in la cabiraa, xataa shaqaa u socday jooji bay igu tiri.
Sax.
Hadda ayadaa isoo dirtay. Waa lagu cabirahayaa, waa lagu jikimayaa indhahaagu meeshay marayaan, inay nool yihiin labaduba, inay dhinteen, in wax inay nool yihiin baan rajeynaynaa.
Ilaa Rabbi sida khayr ku jiro.
Kadib haddii xataa indhahaagu dhinteen, indha geel baa lagu gelinayaa ama ari ari.
Ariga.
Ninka waa nin cilmi badan.
Sax, asaa ku yeeshay.
Haa, iyada ii sheegtay dhakhtar, waxay ii sheegtay xaajada ii sheegtay.
Xaajada.
Way soo shaqeeyeen dhakhtarka.
Waa sax.
Hooy, waxaa samaysaa bal labiso. Waxaan u malaynayaa inaad garaarka saa ordid sidii gabar yar, saa saa markaa indhaha ku socotid.
Alla Ilaahay.
Biyo dambe oo lugaha lagu gelinaya iyo sabaxta xayraan dambana ma jidho, ma jidho.
Alla Ilaahay fiicana, alla Ilaahay fiicana, Ilaah wadaa mahad iskale.
Hadda wakaa gabadhii aad ku dhegay oo soo maaragtay indhaha noo fiiqaysaa. Berrina dukaan bay noo furaysaa duqubay waa farardooda.
Ayada may dukaanka ma rabnee.
Soo waa furaysaa, waa furaysaa.
Indhaha Mar hadday ii fiiqdo.
Amar la'aan bay furaysaa, amar la'aan bay furaysaa.
Yaa isoo wacay, yaa isoo wacay.
Waa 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 in ayada taa laga yaabaa.
Ii fiiri, ii fiiri. Ii fiiri, ii fiiri.
In ayada taa.
Ii fiiri.
Ubax dheeray.
Miya?
Ha, waa mid ayuuta kula jirta miya?
Ayuutada kuwaas kula jirna waaye.
Soo bax.
Lugti gubatana waa hadda waa xanuunaysaa.
Maya, lugta dhakhtarka laftigiisa baa geenaynaa.
Ah. Haye.
Hadda maxaa tiri maanta indhaha lii fiiqaa?
Isdiyaari.
Alla ilaahu adoo mahad iskale, alla ilaahu adoo mahad iskale.
Isdiyaari. Isdiyaari. Xaajada buu kusoo diraa, dhar qurux badan ku gelisay.
Maya, jilbaabkayga isku ridaa iska dhaaf.
Haye. Haye. Haye, isdiyaar, 10 daqiiqa haysataa.
Hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo bax, soo.
Hooyo.
Horta wax walba moogtahay waa qadar Ilaahay kuu qoray.
May, waa qadar.
Been ma aha.
Saan u faraxsanaa maanta iyo sida hadda Aan u faraxsaninahay.
U faraxsanayn hooyo. Fariiso, fariiso, meesha waa Kursi, kursi weeyaan.
Intee fariisto?
Fariiso maya. Fariiso.
Ma iska baxna? Maxaa u fariisanayna?
Maya, xoogaa yar baa yara.
Hooyo, niyadda khayru sheekowdhe, wax walbana waa hagaagayaan. Ninku waa adiga arkaya iminka inuu dhahay dalkan waxba kagama qaban karno, waa in dalka dibadiisa loo diraa.
Maa dibadda la ii dira marka?
Hooyo, waa hadal bini aadan waxaan moogtahay.
Maya hooyo, meel kasta waa kuu diranaa. Aniga meel horta aan kaaga hadhaya haba yaraatee ma jirto. Lixdaadaa laxaad Ilaahay ku siiyey, laxaadkaa kale kaa dhiman mooyaan inaan kaana anagu ku noqona rajayna inta Ilaahay ka sokayso.
Xaajiyadu go'aan bay ku gaartay inaa indhahaaga bariiqsatid mar maalin maalin maalmaha kamid ah, inaa hooyo indha ciriirsatid oo mar aa indhahaaga horta aa wax ku qabsatid. Xaajiyada go'aan bay ku gaartay. Marka intaa ku hari mayso annaguna.
Ana weli Ma ku hadhaayo intaa, ma ku hadhayo hooyo. Siduu sheegayay meeshuu dalka dibadiisa noo tilmaamayna lacagta qalitaanka.
Mida kale ninka waxaa maba yaqaanaa marna haboonay.
Maya, qurbuu ka imaaday, dibaduu ka imaaday kan.
Kolley waa hadal bini aadan.
Maya, qalabkan halkan yaala ayuuna ku qanacsanayn mooyaane.
Baa qalab.
Ninkan waa nin wax soo barto, dibaduuna ka imaaday, laakiin ninkan iyo qalabka haddii la isla heli lahaa, daqiiqad baa hooyo indhaha loogu qali lahaa.
Soo maaha.
Imikan haddaan nool hoonan dhimanin, hooyo indhaha waa loo qalaya, dal iyo dibadba meel kasta waa la geynaya.
Niyadda khayr u sheeg hooyo, niyadda khayr u sheeg. Anaa indha kuu ah.
Madaxa iga xanuunaya.
Inta indhaha ka helaysid, aniga haboon baa indha kuu ah.
Maya hooyo, horta Horta waa ii tahay indha weligaana waad
Aniga haboon baa indha kuu ah insha Allah.
Waxaa ma xumaanayaan hooyo, niyadda khayr u sheekowdhe, annagaa ku garab taagan intaad wiilkaaga haystid, aniga kula joogo indhaha jeedaaye.
ii ahayn.
Wixii inta Ilaahay ka sokaysa awoodayda aan kuu samayn karo waa kuu samaynaa. Kharash meel kastana laga keena waa raadinaa.
Tan ba hadda waa samayna soo maaha lama Lama niyad jabo.
Maxaad ka fahantay?
Ninka layrka sameeyey maaragta 999 jeer buu isku dayay, annaguna intii kale indhahaaga isku dayaynaa bal inaan ifino.
Maxaad ka fahantay hooyo ninka hadalkiisa?
Ilaahay waa
Maxaad ka dareenteen? Ila waa ninaan hadda ka hor kuu balmiyo, 6 bilood buu kuu ballansanaa ninkani.
Maya, ani hadda waxaan isdhahay maogtahay taa rabto iyo tii Rabbi waa kala gooni. Ani saaka waxaan isdhahayay saas sida wiilkayga sheegay anoo garaaraya saas u ridaayo inaan laabto.
Hadda
Laakiin ma dhicin, ma dhicin.
Ma se anuu jeclaa baan ka hadla moota. Dhib malaa hooyo, Hindiya tegaynaa ama Jabaan. Hindiya, Jabaan mid baan tegaynaa insha Allah. Xaajada baasaboorkii waxaa kala tuuraysa insha Allah, waa u qalab qaadanaynaa hooyo.
Ayo hooyo. Ilaahay Ilaahay khayra ka
Ilaahay idankii. Ilaahu il rina bay kusoo geliyaan.
Inamari, inamari. Lugtii aad ka gubatayna waa aad bay kuu xanuunaysaa ayar hooyo.
Waxaan isdhahay waxaad ka raysan doontaa digsigan lugaha lagu gelinayo.
Maya hooyo, cid kuu gelisayna male insha Allah.
Faaduma, haye, see tahay?
In adeer macaanto.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay hadda, waa saakina waan baxay.
Hadda waa ka xuma abaayo, waa ku raaci waaye abaayo, waa macnaha waqtigaa ii kaa diiday, jaanis maana hayne.
Maya, haddii hadda ay raacdana wax gooniyo markaas soo kordhaya ma jirin oo dhakhtarkii intaasoo sano intaasoo bilood aan dhahay istakfirullah sano maahane la sugaayey oo qurbaha ka imaaday, maanta markii la ii geeyey, horta wax walba waa qadar Rabbiya. Indhahaaga waxaa la yidhi rajo ma lahan.
Rajo male ah? Haye.
Wuxuu yidhi dhakhtarka, aniga qurbahan ka imid hore intaasoo sano aniga waxaan u leeyahay khibrad indhaha, indha qalidda. Marka haddaan ku fiiriyo ku qiimeeyo, yidhi, adi Hindiya iyo meelahaas maahane Africa mayuu dhahay.
Hadda waa lagaa soo aynaaday miyaaba?
Waa laga soo aynaaday, laakiin Ilaahay ma dhihin, qof bini aadana baa yidhi, moogtahay.
Waa sax, Ilaahay ma dhihin.
Tii Ilaahay Gooni weeye. Marka rajadii aan lahaa waxaan aaminsanahay inay maanta halkaas ku dhamaatay.
Dhibaato male, wax dibadda kuu wadana male miya? Wiilku dibadda kuma gey karo miya?
Wiilkayga soo maaha? Maya, insha Allah khayr waa dambeeyaa, khayr waa dambeeyaa. Wiilkayga waa nin raga, nin ragana lama sahashado. Maanta hadduusan waxaysan, berri Ilaahay waa siin karaa. Kan waxaystay asagaba Ilaahay waa wada uumay, ma fahantee?
Sax.
Anigana halkaasaan duco ola fadhiyaa, duco duco, wiilkiisa wiilkiisa ha u adeego, ma fahante? Marka alxamdulilah, in adeer macaanto wixii Ilaahay ii qoray unbaa igu dhacay.
Waa saas waayba. Horta wax Ilaahay soo dhaafay awalaanaan gafen kowdhe, wax walba huna waa qadar Rabbi. Shalna Ilaahay asaa kuu qoray inaa indho beesha, maantana Ilaah kuu qoray inaan macnaha indhaha way rajo beelaane. Kolley Ilaahay hadda kama weyno annaga, Ilaahay asaa, Ilaahay isagaa og meeshii ay daawadaada Haa.
sida khayr ku jiro. Maya, aniga hadda indhahayga dhib iyo balaayo kuma qabo. Aniga dhowr iyo 20 sano Anigoo saasaan shaqaysanayo, noloshayda dhacsanayay oo reerkayga maamulanayay, saas anigoo xaajiga wiilkaas dhalay igu guursaday. Alxamdulilah, hadeertaane balaayo ma qaba, inkastoo beryahan hantaxtaqis iyo hore utuur iyo xoogoo jugjukeen yar iyo waxaan dareemayo may, haddana dhib male in adeer macaan kow dheh. Marka roonaaba rabbiyaa og teleefonkeyga may meelaha.
Dhegeyso, indho la-aanta ma ku dhalatay awlaaday?
Aniga soo maaha?
Haa.
Sootaanku yidhi xaajiga wiilka dhalay saas baa isku guursana.
Oo inta ha kicin bal, anaa kaa fudud, sug bal, anaa tagay, iska fadhi meeshaada.
Maya, aniga laftiga inaan iska qolkayga iska galaa rabee.
Iska fadhi waa.
Iyo macaanto.
Asalaamu calaykum. Maxaa u naxda, habar yar?
Calaykum salaam, habar yar, waa isku naxay. Waa fakerayo.
Lug see kuu noqotee?
Ujeedaa.
Alla dhintaye.
Ma aragtaa horta, ma kuu muuqataa?
Tabti ee biyaha u kululeysa ugu talagashay inay Sidii ee u rabta habboon riyadeeda eeday kusoo baxda lugtaada.
Ma kuu muuqataa? Abeeyo, biyahaas maxay ku kari rabta?
Ma aqaan maxay ku kari rabta. Iyo waran, habare.
Habboon.
Isbitaalka saaka adigoo isbitaal iyo ka balansan baa ogaa intaana bixine. Maxaa soo kordhay?
Maanta xaggee aadaa, warar?
Ma meel fog maade, meelahan la jiirjiiraa galay hadda dhawaa aa baxee.
Ayaanay War nabada lagu siiyey.
Marka ammaanayseen horab waa jooga, laakiin haddaa baxee.
War nabada lagu siiyey.
Haye.
Horta aniga hami iyo higsi baan lahaa.
Sax, haddana waa kuu hirgaleen.
Ilaahay kuuma sama darnaadee, aad bay rajadaydu u fiicnayd.
Waa sax, habaryar.
Laakiin rajadaydi waa soo dhimatay. Marka rajadaydi way dhimatay ee damca.
Way dhimatay ah?
Habaryar maan ku ahaa.
Eber miya? Indhaha mala fiiqi kara maa lagu dhehe?
Dhakhtarkii intaas sidii dhiil dhowrtaa liidhahay, wuu soo socdaa, berri uu imaanaa, saa dambe uu imaanaa. Wuxuu igu yiri maamadan ku aawe.
Rajo dhan ma lahan.
Indhaheeda rajo ma lahan. Marka Ilaahay tiisi waa gooni. Ah, samboor baa igu kacsan. Marka waxaa la
Haye, maxaa la sameeyey? Wiilkaada muxuu sameeyey?
Wiilkayga hadda ooyin buu afka furtay oo ah an laftirkayga waa iska qayrooda.
Allah, ma anaa yaabin maantay. Habboon oo waxaa u jeeda kartoon faantaa wadato.
Oo
Ilaa farxad bay qabtay, feesto.
Yaa?
Habboon kartoon faantay wadato maanta.
Oo ma indhahayga la yiri lama fiiqi karay u dabaaldegaysa?
Ugu dabaaldegaysa, maxay ugu dabaaldegaysa?
Sidii sanad guuradii 26-kii Juun.
Wax walba kugu samaysay. Aniga waxaaba is iriba inta yartaa kuu dhimaneed indhaha rajo laan, Habboon baa madax kaa tumaysay. Tumitaankaas ama kaaga dabeen.
Maxaa tiri? Soo dhay wadatay baa tiri.
Faanto ee wadato, weliba faanto saas u feesteynaysa ku Way faraxsaneed, qolkeeda gashatay midha ayadaa maanta dhan lugaha intay saaratay, qac qac kasii hal hal buu cabaysaa.
Yay siinaysa?
Marka habar Ilaaha qabtaa horta, Ilaahay tiisa ma aragtay, waa gooni, tanna waa mid bini aadan, ma fahatay?
Waa run.
Maalin uun adoo iska joogto inay fax kuu dhahaan baaba dhici kartaba, adoona lacag iyo adduunyo iyo kale iyo wax kale kaaga bixin. Ani waa jeclaan lahaa inay indhahaada furit oo ku furmaan, habar, oo i aragtid oo is aragno. Wiilkaada weligaa ma aragtay?
Wiilkay maya, waa la ii sheegay laakiin inuu madow yahay.
Wiilkaada, haa. Wiilkaada aa aragto, dadka dhan aragto, Habboon haddaa arki lahayd, habare, waxaa u malaynaa indhaha way kaa dami lahaayeen mar labaad.
Bismillaahi raxmaan.
Zam.
See weegtaa, habar?
Inna lillahi wa inna Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Ilaa wiilkayga Masiibuu qoorta la galay.
Ilaahayna indhaha kuma soo celiyo.
Haya, habar yar.
Haya, habar.
Habar, ii soo ducee bal, ii soo ducee.
Ma insha Allah, habar, waa iska khayraysaa, waa iska khayraysaa insha Allah, habar yar.
Insha Allah.
Dibadda iyo waxaasaata rajo ma leedahay?
Hindiya dheh, Hindiya hala geeyo dha dhakhtarkaa ku Wiilkayga.
Yaa ku geenaya Hindi? Wiilkaada Garaash buu ka shaqeeyaa ama garaash baa Hindi isku geeyaa?
Maya. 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 Maya, Aboon baa tiri anaa ku geynayo. Aboona ay tiri anaa ku kaxaynayo.
Intee ku kaxeynaya?
Hindiya iyo Turkiga malahaas waxba i sheegtay. Wadan kale oon aqoon anki waa ii sheegtay.
Habaanaa kugu tiri Hindiya, Turkiya kuu kaxeynaya. Waxay habaan ku kaxeynaysa balaa dhibi gacanta intay kaa qabata qarkaa turtaa u malaynaa. Habre, Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahayna maxaa waay indhaha ma aragte, habar macaan.
Nuur waaye Ilaahay.
Haya, habar macaan.
Ayaa war.
Ilaahu indhaha noogu soo celin tan. Haye tias.
Tuesh.
Haye.
Iwar.
Fiican.
Alxamdulilah.
Hooyo ka waran?
Hooyo maanta isbitaal baa geynay. Kumash maad ogeyn?
Isbitaalka waa la socda, kora kala socday. Laakiin Xaaladeed?
Ha, maamada isbitaal baa geynay. Wallaahi.
Wala fiiqay?
Maya.
Maxaa khaldanay, abuu?
Waxaa lagama qaban karaa le, dalka dhexdiisa waxaa lagama qaban karo.
Zam.
Zam, ha.
Nolosha inta ka dhiman.
Dalka dhexdeeda macnaha dee waxa qof bini aadan ah yiri oo dee haddii dalalka hormaray la geeyo waa laga yaabaa. Laakiin kolley ha, dalka dhexdiisa wax lagama qaban karaa le.
Haddii la wado. Loogama qaban karo.
Dhexdiisa wax lagama qaban karaa.
Waxaa ku weydiiyey horta, Ilaahay u fududay wax Ilaahay noo qor horta lama gafaayo, ma fahamtay?
Ha.
Waa iska caadi, adigana iska samaroonay ragaa Ilaahay kaa dhigaye.
Maya, waa saa.
Mideeda kaleeto, hooyo yaa u bukan gareeyey, maxaa dhihi, dhakhtarkan iyo waxaan oo dhan?
Xaajiyada bilo ka hor dhakhtarka la xiriirtayoo Ayadaa booking garaysay.
Ma Habboon?
Haboon, haa.
Ayadaa booking garaysay?
Ayadaa waa mid khayr qabta moogta, ayadaa booking garaysayoo la xiriireysay dhakhtarko ilaa aan kaga tagnay hadda ayadaa la xiriireysay oo booking garaysay.
Habboon?
Ayadaa Haboon.
Qarash kasta ayadaa dhiibaysay?
Ayadaa dhiibi maya, qarashkaasi waxaas waa waxa aan ma garanaysaa.
Bookingka hadda waa isla qarashkii iyo waxaasoo waa isku leeyihiine.
Xiriirka.
Wixii oo dhan.
Haa, dhakhtarka ayada la xiriireysay oo.
Oo qarashkiyaa bixinaya marka?
Qarashka dee waa program anagu aan dhisnay oo ma garanaysaa, waa ka wada hadalna.
Ee, hadda ayadaa dhiibaysa, ada warkii oo duuduuban ood qaadis iyo jidis waa isla gurigeentiye. Bookingkii iyo lacag qarashkii iyadaa bixinaysa calaaya taxaale waana sidahodeede, laakiin xoolaha islaameed ma aragte wax raal lagaaga ee marka wax lagu raadiyo weligeed wax laguma dheefo.
See ka wadaa tubaraacba?
Habboon waxaan ee saan u wax waxaynaysa u bihinbihinaysa ku wadwado, hadda waa ogtahay xoola anaga aan leenaha waaye, waxay iyada keligeed xor u taha ma lahan, laakiin ayada maadaama reerka noogu weyn tahay ayadaa ismaamulanayso.
Maya, kharashku waa program anagu dhisnay oo Haboon ma dhahayo way ka Madax banaan.
Maya. Dumaashi, laakiin hooyada ma laga yaaba hadda in la wado?
Xaggee?
Banaanka ay meesha loo wadi lahaa.
Maya, waa program oo soo dhisayna, waa inaan haddana ka wada hadalnaayo, ka wada fadhiisanaayo aniga ayadii Marka sidii maamada aanu wadamada dibadda u geyn lahayn, arrintaasna waa ka wada fadhiisanay, aniga xaajiyadii hooyo waa ka wada fadhiisanayna.
Sida loo wadi lahaay. Aad ka fadhiisanaysiin?
Ha, waa ayada lafteeda waa in budget loo sameeyaayo, la daraaseeyaayo, laga wada fadhiistaayo, garanaysaa dee.
Oo maya, dhib male, wax walba budget ay leeyihiine, laakiin waxaa ku dhihi lahaa markaan maadaama aad rabtid inaad dibad iyo waxaaseeto maamada la tacaalaysa, adeerada iyo abtiyaasha iyo uun meelahaas u dhex gal, koley adi waxba maad sii shaqaysanine.
Maya, haddadaan baaba shaqeeyaayo, haddadaan lacagtaan ku shaqeeyaaba ku geyn karaa anugu.
Wallahi?
Adeerna ha.
Ma lacagtaa ku shaqaysaa hooyada dibad ku gey kartaa?
Waa ku hadda waa shaqeeyaa Soomaali, every morning shaqa ka lahaa Soomaali.
Maxaa ka shaqaysaa?
Dumaash, waxaa waa sirbaar caadi ah.
Maya dumaash, caadi le maaniga walaashoo kale kasoo qaad.
Waa shaqeeyaa, waxaa samaysaa bal programka aduu hadda waa waxaagu waa xog baaritaan baa wadaa marka.
Maxaa ka shaqaysaa? Caadi waaye.
Dumaash, kusii salaamaya, dumaash, mar kolle imaamada nabad Allah geeyo.
Maya, maya. Muxuu ka shaqeeyaa talo? Haye, maxaa samaysanaysa? Maxaa kugu dhaca baa?
Madaxaasaa idii xanuunay, kafay baan samaysanayaa.
Madax maa ku xanuunaya mase waa faraxsante?
Wallaahi madaxa.
Faantada meesha kasoo gadan lahayd kafee baa ku roortay, lagu fahmin maaslada, laakiin ani mar walba walaashay hataa waa ku fahamsana, qofka kaliya guriga jooga uu ku fahmi karaa waxaa dabacsantaa, waxaa rabtid iyo sida u dhaqmaysid, waxaa cabaysid, xitaa sababta u cabaysid qofka ogaahay aniga.
Maba xumee, haddaan faraxsanahay waa farxadaydu waa way fiican tahay. Maxaan ku faraxsanahay micnihi? Dhakhtar baan
Duqdii in la dhahay rajo maahan, zah iyo zuh fiinaa saasoo taagnaanay.
Anaaba Daanaaba dhakhtarka
Ee taasoo kuma faraxsanid, waa isku xishootay oo faataasoo dardar rabtay xalwo waa ku aqaanaa bogta anige marka xaastil kafee iska gado, madaxa xanuunaa iska dhe, meesha iska joog.
Walaale, buuq uma baahni kowdha ayaane xilligaa uu madaxii xanuunay intaad ii hiilin lahayd ood dhihi lahayd walaashay saakay ka lahday way daashay intaad dhihi lahayd, miyaad buuq igu furaysan? Midda labaad, odaygaygu hadduu soo galay, koob yaroo kafeeyana waan u sameynaya, anna madaxaan jisanay ay taaba maca.
Waxaa ku weydiinaa aniga, wallaahi bilaahi tallaahi, istiqaana istiqaana hadaa maqli jirte waa adiga aniga waa la socdaa maamada waxaa isbitaal a u geysay, waxaas dhan waa ogahay. Wiilkeeda aa iska gadgadaysa istustus bay kaayada ninka iska dhaadhici, waa ogeed maamadan huu hah inaad tahay waxba kasoo soconin, masmaahan masma ogeen.
Ana malac qayb baan ahay mise calooshaan ku dhex jira mise indheedaan ku dhex jira inaan wax laga hagaajin kariyo inaan laga hagaajin
Ma islaantaa madax ka dilaysa indhaha wax yariis ku ficnaab adaaba ka dabisee.
Mise dhigtoor baan isku bedelaa?
Salka Hoosaa kasoo damis, salkay ka dabis, waa dili jirtay. Marka wax qofaa dabisoo ka dhigtaa leedahay, maxaa la dhihi jiray?
Adkaal horta wejiga badaniga.
Waa soo fiirinayna, soo bax.
Ada kaale wejigeed leedahay, wejiya badanida inaad macaan.
Teeda kale wuxuu dhahay odaygaada waxaa la haddii dibadda loo wadi lahaa qarashka, maxaa la dhihi jiray, macni dibadda haddii loo wadi lahaa calashaan rajee leedahaa la dhehe.
Waa loo wadaa hadduu Ilaahay.
Yaa wadaa dibadda?
Maxaa kaa gala wixii u wadaay?
Xoolaha ninkaan ku
Midda adiga wejinimada iska daa walaal macaane.
Ninkaan hoosta ku wadwad lacagteeda serious iska dhaafaa ku dhahay, meelo kaleet wax waa keen. Aniga u sheeg hadda odaygaada afcadaa ku dhahay, abtiyaal ma lehe miya? As adeer ma laha miya? Dhulka mee kasoo baxeen ciddaan?
Anaa wax walba u ah.
Saa ugu tag.
Anaa wax walba.
Naada shalaa baratay istijaado laamiga.
Anoo shalay wax walba, anoo shalay bartaa wax walba u ah.
Ma u samayn kartid tahay wax walba haboon.
Labac dartiya.
Way.
Labac darti walaashaa nafta u Islaanta maxaa kaa gala adiga?
Labacaada cunaa ku dhahay, islaanta waa kasaay. Islaanta waa kasaay, Tigid baa aragtay, tigid yar oo babaas xitaa usoo
Tigir yar baa jirtaa, tigir weyn baan usoo jaraa weliba, sawir saas ugu Wax ma kuu sheegayaan?
Wuu soo jaraa. Soo jaraa.
Shalay baad lahayd islaanta beenaley weeyaan. Oo aday haddana imika maxaad i daba socotaa?
Beenaley waa anaga taas ku Aniga qaladkaad markaa qalad leedahay, qaladkaada ku saara, markaa aday garta leedahay waa ku hiilda ani.
Na walaa, Ilaahay yaa yaqaano gabadhan igu ballamiya aniga haddaba.
Cid kugu balbisle faata kusoo gada qolkaada balgalay waa feesteerosay.
Ilaahay dul iyo deeq badana. Ilaahay maanta intaad nooshahay naagtana waad arki leen. Uf,